Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya labadiisa aqal ayaa markaani laba u kala jabay. Doodo adag ayaana markaani miiska lasoo saaray, iyadoo oo markaani bil iyo bar keliya uu baarlamaanka ka harsan yahay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi arrin lala yaabo iyo go-aano waaweyn markaani oo dul dhigay baarlamaanka labadiisa gole, aqalka sare iyo aqalka hoose. Yaa fuliyey amuuraha markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo soo bandhigay? Sidoo kaleetona go-aanada ugu waaweyn ee hadda miiska lasoo saarayne yaa kasoo muuqday shaashadaha? Iyo sidoo kaleeto koox xildhibaano ah iyo senataro oo dhammaanba laga joojiyey kalfadhiyada 12-ka ee harsan ee golaha shacabka markaani la doonayay in la daadiyo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida Aadan Madoobe iyo Cali Shacbaan oo markaani kala hogaaminaya aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa qaatay lacago waali ah. Madaxweyne Xasanna waxa ay wacad ku mareen shanta cutub ee ka hartay dastuurka Soomaaliya in ay markaani ayaga ay dhammayn doonaan. Qodobada kale warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xubnihii ugu qaalisanaa golaha shacabka ayaa markaani banaanka la dhigay, iyadoo oo ka soo muuqdeen dadyo markaani ee aada muhiim uga ahaa golaha shacabka, iyo sidoo kaleeto dagaal xoogan oo markaani ka dhex socda Villa Hargeysa iyo gudiyada labada gole ee markaani ay ku dagaalamayaan goobta marka loogu talagalay in lagu karkariyo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Maxaa dhacay? Maxaana xiga? Yaa ka dambeeya howlahano idil? Waxaan doonayaa inaan qodob qodob inigu kala dhigo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, annaga oo saari doona qeybta dambeeto falanqeyn aad iyo aad u ballaaran oo markaani si ay dadkay u fahmaan xukuumadda waqti xaadirkaani jirta cidda doonaysa inay arrimaha ugu waaweyn ay marsiisato. Ayaan doonayaa inaan ina siiyo xogihii ugu dambeeyey 48-ka saacadood ee lasoo dhaafay. Inta aanan u gudagelin, waxaan si naxariis leh, bili-aadinimo ku dheehan tahay, saaxiibtinimo ku dheehan tahay, inaga codsanaya inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaane. Haddii aan u gudagalno, labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxay soo saareen dhawaaq aanan hore looga baranin, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin aad iyo aad u waaweyn ee golaha shacabka muhiim u ahaa ayaa gebi ahaanba laga joojiyey in ay yimaadeen 12-ka kulan ee hartay ee golaha shacabka. Waqti xaadirkani bil iyo barka u hartay la doonayo in lagu dhaqangeliyo shan cutub oo waaweyn oo masiiri ah. Cutubka ugu horeeya qeybintiisana waxa uu bilaaban doonaa berito oo Isniin ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 2da bisha labaad 2026-da. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa lacago waaweyn hordhigay Cali Shacbaan iyo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, iyadoo hadda lasoo warinayo 15 milyan oo lacaga in Aadan Madoobe la duldhigay si uu markaani u meelmariyo dastuurka shanta cutub ka harsan ee markaani lagu dagaalsan yahay. Cali Shacbaan ayaa isagana qudhiisa waxaa loo ballan qaaday ku dhowaad lacag 20 milyan ah haddii markaani uu asagana baalmariyo aqalka sare markii la keeno. Iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan uu soo jeediyey labada goloba inay hal meel ay ku kala ari qaataan oo markaani go-aanada markaani xasaasiga ah halkaasi lagu kala qaato. Hase yeeshee xildhibaano ilaa iyo gaaraya 18 mudanayaal iyo sidoo kaleeto 11 kaleeto oo markaani degniin culus loo diray ayaa banaanka joog. Isku darka xildhibaanadaasi marka la gaarana, isku darka xildhibaanadaasna waxa ay gaarayaan 31 xildhibaan oo markaani qaarna ay degniin qabaan, qaarna gebi ahaanba laga joojiyey. Shaashadaha waxaa ka soo muuqday oo laga gebi ahaanba laga joojiyey golaha aqalka sare iyo aqalka hooseba ee kulanada sida caadiga ah aanan ahayn u dhacayo ayaa lasoo warinayaa in Senator Fartaag oo wasiirka arrimaha amniga ah waqti xaadirkani banaanka la dhigay, iyo sidoo kaleeto Layla Nuur oo iyadana lagu yaqiinay in ay tiri Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa magaalada Muqdisho joogo. Dhinaca kaleeto golaha shacabka waxaa laga joojiyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kaleeto Xildhibaan Xasan Firimbi oo ayagana gebi ahaanba laga joojiyey, waana afarta Qof markaani laysdhahayay golaha shacabka aqalka sare iyo aqalka hoose way ay daadihi karaan, ayaga ayaanan abuuri kara sabaxan, qaylo, buuq iyo sidoo kaleeto mar walbaba dhan mar walbaba challenge-ga aad ku adag markaani abuuri kara. Dhacdooyin waaweyn ayaa isa soo tarayo, lacago waaweyn oo markaani barbar socdo labada gole iyo sidoo kaleeto dastuurkii Madaxweyne Xasan uu ku dhaartay inuu dhammayn doono ayaa hadda miiska lasoo saaray. Lacago waaweyn ayaana la doonayaa in dastuurka gebi ahaanba lagu soo gabagabeeyo. Cali Shacbaan 20,000, 20 milyan ayaa loo ballan qaaday. Sidoo kaleetana 15 milyan waxaa loo ballan qaaday guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe. Hase yeeshee dhinaca kale haddii aan eegno, Aadan Madoobe iyo Cali Shacbaan ayaa maanta soo saaray warqado isku mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi amarkiisi ayaa dhaqan galay, waxaana saxada siyaasadda iyo sidoo kaleeto magaalada Muqdisho ka bilowday buuqa xoogan iyo sidoo kaleeto hoteelada magaalada Muqdisho oo ka bilowday loolan adag iyo shirar adag oo markaani ay sameynayaan labada gole xildhibaanadii laga mamnuuce oo ah 30 iyo dhowr, ayaga oo doonaya markaani inay media hor istaagaan. Sidoo kaleetona golaha shacabka ee Villa Hargeysa ayaa lasoo warinaya xildhibaan xasaanad leh inaanan markaani isjoojin karin ciidamada ee markaani ilaalada ka ah ee golaha shacabka ee koofi guduuda qudhooda. Waxaa lasoo warinayaa in amaro waaweyn la duldhigay iyo sidoo kaleeto inay amar u qabaan liiska kooxdan xildhibaanada ah inaysan baarlamaanka soo geli karin. Hase yeeshee ma sharciba mase waa sharci daro waxa maanta dhacay? Haddii aan dul istaagno, guddiga xeer hoosaadka ee anshaxa ee baarlamaanka labadiisa gole ayaa laga rabay in ay dhegeystaan dooda waqti xaadirkani xildhibaanadani looga joojiyey iyo sidoo kaleeto in la horkeeno golaha shacabka labadooda aqal ee markaana ay ka doodaan, kadib go'aan laga qaato markaasi sidaasi looga joojiyey. Laakiin taasi mid ka duwan ayaa dhacday. Madaxweyne Xasan ayaana go'aan deg dega gaaray, waxa uuna amray Cali Shacbaan iyo sidoo kaleeto Aadan Madoobe in ay go'aankani ay soo saaraan warqado markaani isku sidkan oo hal qoraal keliya ah, sidoo kaleetana isku mid maanta loola wadaagay baraha bulshada. Mar aan la sameynay qadka telefoonka aan ku heli waynay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu markaani uu ka cudur daartay gebi ahaanba in uu nooga faahfaahiyo ama faahfaahinna siiyo sida ay ku dhacday arrintani iyo sidoo kaleeto sida Cali Shacbaan uu waqti xaadirkani uu ula wareegay golaha aqalka sare iyo sidoo kaleeto sababta ka dambeysa in markaani Cali Shacbaan oo asaga Madaxweyne Xasan oo isku dhiibo. Xogo kale oo helayno oo ku gadaaman guddoomiyaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi ayaa lasoo warinaya gebi ahaanba in uu diiday in uu dhex galo Xasan Sheikh iyo sidoo kaleeto dowladiisa waqti xaadirkani. Iyo sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa in uu gebi ahaanba uu kala diray golaha aqalka sare oona diiday in markaani magaciisa iyo samcadiisa lagu burburiyo, sida uu Madaxweyne Xasan waqti xaadirkani oo uu doonayo in la burburiyo dhammaan dastuurkii 2012-dii. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in markaani caro xoogan ee Madaxweyne Xasan ay ka muuqato oo mar walbaba dhegihiisa ay maqlayeen dastuurkii lagu soo dhisay Garowe 1, Garowe 2. Hadda waxa uu doonayaa gebi ahaanba inuu soo gebagabeeyo dastuurkaasi, waxaana dooda adag ay isqaban doonaan awoodaha baarlamaanka iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada markii la aado, ayaga oo markaani kasoo muuqan doonaan cutubyo waaweyn oo looga hadlayo maamul goboleedyada oo markaani noqon doono guddoomiyaal degmo iyo sidoo kaleeto xaalado waaweyn oo markaani isu soo tarayo haddii aanan markaani isha aan dhexda la qabanin. Koox xildhibaano ah ayaa lasoo warinayaa qudhooda in ay dagaal isku diyaarinayaan, iyaga oo markaani Madaxweyne Xasan damaciisa waalan iyo sidoo kaleeto lacagaha ugu waaweyn uu hadda uu bixinayo ay noqonayso mid uu ku fashilmi doono had iyo jeer, iyo sidoo kaleeto marxaladda ay waqti xaadirkani ay Soomaaliya ay galaysa ayaa noqonayso mid waqti xaadirkani laga deyrinayo. Sidoo kaleetona 100 iyo dhowr habeen ayaa u hartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, bil iyo bar wax ka yarna waxaa u haray labada gole ee markaani sharci dejinta ah. Iyada oo bil iyo bar ay hartay ayaa la doonayaa shan cutub oo waaweyn in hadda miiska la saaro oo Gowraco. Sidaasna waxaa markaani la doonayaa in dastuurkii qabyada ahaa lasoo dhammaystiro oo Madaxweyne Xasan oo miiska uu soo saaro. Ilaa iyo hadda ma jirto xogo intaasi ka dheeri ah oo gacmahayna kusoo dhacayo. Hase yeeshee wixii kusoo kordho amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga. Waxaan mar walbaba in xasuusinayaa oo gogol inii noqon doonto halkaani oo had iyo jeer aynu igu soo tabinayno xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya caalamka. U diyaar garooba war warkaan laceen ah. Intaan ka gaaraynana waxayna leeyahay sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.